Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku eedeeyay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in si qarsoodi ay u dhisto ciidan gaar ah oo gaaraya ilaa iyo 10,000 oo askar, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu caburiyo mucaaradka siyaasadda. Qaar ka mid ah hanaanka siyaasadda ayaa eedeyn ka jeediyey shir 2 maalmood socday oo xisbiga Himilo Qaran ay ku qabteen magaalada Muqdisho. Mucaaradka waxa ay sheegeen in ilo sirdoon ah soo gaaray oo u sheegay in ciidamada sida gaarka ah loo tababaray lagu bartilmaameysan doono siyaasiyiinta mucaaradka iyo shaqsiyaadka madaxweynaha uu arko inay halis ku yihiin xukuumaddiisa. Mucaaradka waxay ugu baaqeen ciidamada dowladda Soomaaliya inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda, ayagoo ka digay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu adeegsado ciidamada ammaanka. Mucaaradka ayaa sidoo kale soo saaray bayaan sida tani u qornaa: Ciidanka sida gaarka u tababaran ee hoos imaanayo saddexda laamood oo ugu waaweyn ee amniga dalka ayaa loogu talagalay in lagu bartilmaameysado madaxda oo ku jiro madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka oo hogaaminaysay oo ay qeyb ay ka yihiin ra-iisul wasaarayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay shalay toole magaalada Muqdisho, wuxuuna ku tilmaamay eedeymaha ugu jawaabay cabsigelinta siyaasadeed. Madaxweynaha waxaa intaasi uu kusii daray in hadalada mucaaradka ay qeyb ka yihiin xasilooni darada dalka. Kooxda mucaaradka Soomaaliya ayaa dhowaan qaadacday doorashooyinka dhici doona 2026-da ayna wadaan guddiga doorashooyinka, iyagoona ku eedeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in si kala talisnimo u maamulayo hanaanka shaqada. Sidoo kale dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa si cad uga hor imaaday qorshaha doorashada ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo ku sameeyay cabashooyin la xiriira arrimaha amniga iyo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan. Zamzam Maxamuud, Horn Public Media, magaalada Nairobi.